Salaamullaahi calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatuhu. Dhammaan daawadayaasha qiimaha iyo ixtiraamka iyo sharafta inaga mudan oo caalamka meel walbo oo aad ka joogtaan iyo xilli walbo ay idiin tahayba, waqtiga ha idiin wacnaado, waayaana ha idiin samaado. Waa walaalkiin Cabdiwahaab oo idin leh maalin kale iyo muuqaal hor leh. Waad ku mahadsan tahay la joogaaga iyo sida qiimaha badan ee aad mar walba janadka ugu xirantihiin oo aad uga soo dhinac muuqatiin. Sharaf iyo karaamo iyo cizi dushiina ha ahaato. Inta dib inooga soo biirtayna aad bay u mahadsan tahay, inta hore inoola joogtayna way mahadsan tahay. Fadhiyo weynta sariicaad dadka ku dhow lahaanshiyaha janalka ee waqtiga iyo waayaha adagba la soo marayna, waxaan idin leeyahay karaamo iyo sharaf dushiina ha ahaato. Fideogan xaggiina kasoo qurxiya, xaggeena saan uga soo qurxino. Mar walbana waxaanu jecelnaa waxyaabaha markaasi ina xiiso geliyo ama aan jeclaysano ama xitaa si qaldan inta looga hadla aan jeclahay inaan sida saxda idinla wadaago in aan waqti idiin soo geliyo. Marka idinka xaggiina iga dhisa, liketa iyo shareka iyo commentiga ka sheekeen ma lahan, waa xaggiina, karaamo korkiina ha noqoto. Maanta waxaan inoo hayaa gabadha Rayaan oo runtii anigu ku tilmaami karo boqoradda adkeysiga iyo boqoradda ka gungaarka nolosha ee sida hiigsiga leh loo qaabilo nolosha. Ma ahan inaan maanta ka hadlayno nolosheeda Rayaan Bajaaj, laakiin waxyaabaha ugu badan ee dadka isweydiinayaan waxay tahay: South Africa maxay ka doontay, maxay u tagtay, maxayse tahay arrimaha ugu waaweyn? Ma intay Nairobi ka diga rogato ayay waxa ay rabtaa inay deegaan ka dhigato South Africa oo markaasi ay ku noolaato oo si ay nolosheedii ugu maarayso, maadaama Nairobi xusuusyo aynan markaasi jeclaysan oo badan ay kasoo mareen? May, jawaabtu taa maahana oo ay ka duwan tahay. Waxa ay tahayna waan kula wadaagi doonaa oo ii ogolow. Laakiin marka ugu horeysa waxaan doonayaa iyadoo markaasi in yar video ah, waa 10 second, naftaadana ka qanci. Inta dambe ayaan kugu hayaa waxyaabo badan oo markaas ku xiiso geliye. 10-kan second bal horta maxay leedahay, sababta ay u tagtayna halkani ayaan kaaga dhex sheegi doonaa oo aad videoga kala bixi doontahay. Bal daawasho wacan.
Welcome guys. Saasaa loo qurux badan yahay, walacaana sakaraad la leeyahay. Waa kaas haddee. Welcome guys. Saasaa loo qurux badan yahay, walacaana sakaraad la leeyahay. Waa kaas haddee.
Sida aad soo wada daawateen videoga, waxa ay ku sheegtay iyadoo sidaas ah inay walac la sakaraadayso. Marka dadka waxa ay inta badan isku raaceen amaba commentiga lagaga falcelinayay sababta ay u baxday ugu weyn ee markaas South Africa ay u tagtay in ay tahay in ay markaasi ay runtii yacni walacbax iyadoo rabtay inay soo hawagedisato, maadaama ay haysatay chance. Laakiin rag baa shafka u garaacday oo markaa ilaa iyo kasoo degato ilaa maa iyo inta ay joogtayba rag baa shafka u garaacanaya una diyaar ahaa markaasi inay nolosha la riixaan, maadaama ay jug soo gaartay. Waxaa jiray khilaafaad iyada iyo xaajigeeda u dhexeeyay, laakiin muu ahayn khilaaf gaarsiisan heerka ay social mediaha dadka uga hadlayeen ay buubuuninta lahayd, may ahayn. Laakiin waa uu jiray khilaaf, khilaafkaasina ma uu ahayn khilaaf aad u weyn oo runtii dadka waxa ay markiiba u qaateen tegitaankii Qamar uu soo baxay iyo kala haritaankii iyada ay kasoo hartay in ay labadaasi markay isku geysteen ay usoo baxday in ay khilaafka ama waxyaabaha uu ka hadlayo iyo in jeel la geliyey iyo in la cadaabay iyo in la dhibay iyo in la sixray intaba in uu Qamar ula jeeday Rayaan Bajaaj. Markaasi iyadoo nolosheedii oo dhan gaf lagu hareereysiiyey, haddana saas ay tahay qof adag inay tahay ayaa meesha kaaga muuqato. Waa ay ka dabaalatay markaasi, uma ay jabin. Dadka qaarse waxa ay markaasi aaminsanaayeen haddii ay social media sidaan usoo dhex gasho Rayaan Bajaaj, ganacsigeedii iyo howlaheedii oo dhan in ay baabi'i doonaan, kadibna ay iyaga arki doonaan Rayaan Bajaaj oo dib ugu soo noqotay nolosha halkii ay marka hore ka kacday. Laakiin Ilaahay baa joogo, qof walbana Ilaahay ayaa micila ah, qof walbana waa uu arkayaa qofkani. Marka Rayaanta ay marka intaasi oo sahal ay u maleeyaan, waxaa kuu sheegayaa waxa ay badbaadsatay. Ka waran hantideedii iyadoo loogu talagalay in la dhaco ayay badbaadsatay. Marka qof heerkaas taagan oo heerkaasi nolosha ka taagan oo dagaal rag iyo dumar kaleba la gashay ayaa marka waxa ay u aaminsan yihiin dacaayaad ay ku fureen in ay markaasi u jabi doonto. Waa ay dhici weyday. Kadibna waatan baxday oo xagga tagtay. Markiiba waxaa layska soo jaray inay Rayaan Bajaaj ka digarogatay magaalada Nairobi oo aysan dib dambe ugu soo laabanaynin, maadaama xusuus qaali ah ay u dhex taallo amaba ay xusuuso qaali ah dhex dhigatay, maadaama ay ahayd meesha ay kula kulantay ama ay markaasi ay kula noolaatay in yar ninkeedii. Laakiin hal arrin ayaan rabaa horta mar walbaba inta daawatay amaba inta sida tooska ah mar walba ula socoto muuqaaladeedana waa ay wada ogyihiin oo idinkama qarsano. Midaasina waxa ay tahay.
Nolosha social mediaha iyo private-ga in la kala saaro. Marka la kala saarayo waa ka wadaa waxa ay tahay, haddii aad noloshaadii oo dhan kusoo dhex misho social media, waxa aad ogaataa waxaad saaxiib u noqon doontaa ama aad la kulmi doontaa in badan runtii waxyaabo adiga ku dhiba. Tusaale yar ayaan idin siin doonaa. Qadarkeyow waxa uu ahay ruuxii ugu horeeyey ee soo qayliyay. May muu ahayn, laakiin waa wax yimaada ayaan ka hadlaya. Ka tag, horay u bax. Dadka meesha ku nool markii aan ka hadlayno, waxaa kaloo ka mid ah Iidlayare oo isna sheegay waqti inuu la kulmay xaalad adag. Iidlayare xilligaas oo la kulmi doono xaaladda adag, maxaa ka xasuusataa? Anigaa dib kuu xasuusin doono, ii ogolow inaan maskaxdaada kusoo rido. Waxa uu Iidlayare kusoo batay social media, gaar ahaan TikToka. Kadibna waxaa aragnay isagii oo qarwayo amaba aan noloshababa war u haynin xaaladda uu markaasi uu ku sugan yahay, oo aan dhammaanteenba la wada oynay markii uu dhahay ilmihiisa: "Waxaan idinkaga tegay aabbo Soomaali ayaan idinkaga tegay oo aad magan u tihiin." Markii uu nafta u yaaba ayay ahayd, haddii aad xusuusataan. Xilligaasina waxa ay ahayd xilligii ugu badnaa oo live-afka uu soo geli jiray. Kasoo tag, Qadarkiyo ayaa social media isagana nafsi sida oo kaleeta markuu Nairobi tagay waxa uu markaasi kusoo batay xagga social mediaha, gaar ahaan TikTok ayuu aad ugu soo batay. Isagana waa ogeedeen maalmo in naloo soo keenay isagoo markaasi leh: "Waxaan la kulmay xaalad sixir ah oo nafteeda khatar ayay ku jirtaa." Qofka saddexaadna waxa uu ahaa Qamar Suugaane oo inta badan ku yaraan jiray isagana social media, gaar ahaan TikToka. Markii uu soo galay ama uu ku batay, waxaana aragnay in ay noloshiisa meesha ay ku dambeysay ay ahayd in uu sheegay in la sixray. Kasoo tag, waxaad dib u raacdaan, hadda waa taariikhya dhan saas isku daba yaalo, waxaad dib u raacdaan Rasmi Rays oo iyadana TikTok intay kusoo badatay live-af iyo barnaamijyo dheerdheer ee qabanaysay, iyadana nafsi oo kale sidaan ayay u cabanaysay. Haddaba maxay tahay markii ay dadkan caanka ah ay kusoo bataan social media waxa dhex yaallo mase waxaanay dhibaato ah ay la kulmayaan? Laba shay ayaa u kala qaadi doonaa. Mid waa il, oo dadka maanta nool ma yaqaanaan shayga la yidhaahdo maasha Allah. Haddii ay shay ka helaan inay dhahaan maasha Allah iyo waxyaabo qaar la mid ah, il ayaa kaga tegayso. Ishana waa wax jiro oo ma aha wax maanta la leeyahay wax kale weeyaan, oo waa laga wada saman yahay culimo iyo caamaba. Tan labaad ayaa waxa ay tahay in xaasidnimada iyo xaasidiinta aad yeelanaysid ay ka badan doonto 1000 jeer midda aad leedahay inta aadan markaasi social mediaha, gaar ahaan aad TikToka kusoo badanin. Marka mar walba waxaad ogaataan, qofkii khasaaro rabo waa qofkii noloshiisa usoo bareero una bato TikToka, har iyo habeenna aanan ka dhex bixin. Laakiin kan raba inuu ku noolaado nolol guul iyo sharaf iyo deganaan iyo qurux ku jirto, haddii uu rabo, waa inay nolosha u kala baxsanaataa tan social mediaha iyo tan kaleete ee markaasi ay baashaalka ah. Shaksi shaksi hadday u baashaalaan, ogaada, way yaraanaysaa dhibaatooyinka ay nafsiyan la kulmaan. Laakiin mar allaaliya markay kusoo bataan iyagoo lamaano ah ama iyagoo noloshoodii private-ga ahaa la yimaado social media, waa markay ugu dhibaatada badan yihiin ama ay xamilaan waxyaabaha khatarta ah ee social media ka socdo. Mar walba waxaan idin leeyahay, noloshiina kala saara oo mid walbaba gaarkeeda u daaya. Waxaana rajaynayaa inuu Soomaali oo dhan Ilaahay magantiisa ay ahaadaan. Mar walbana aan dadaalno si aynu u gaarno markaasi gabadhan walaasha Reyaal Bajaaj. Waxaan ku leeyahay guulayso adigii owlaadaadaba, inaad samo kusoo kala baxdaan ayaan rajaynaynaa biidni Illahi alkariim. Aad baad u mahadsantihiin reer Siriicad. Waxa idinkaga baxay mas waxaad idinkeena kala socotaan xagga commentiga ayaa idin day, waa nagula wadaagi doontaan. Intaan muuqaalkani mid xigo amaba ka duwan aan ku kulmi doonana, dhammaantiin waxaan idinkaga sii tegayaa nabaadiino.